Iskuulkaasoo labadaas bilood gudahooda lagu furo, xataa meel kira ah loo kireeyo, lacaga laska qaado ayaan soo jeedin lahaa, walaalayaal. Kole afkaarteeda ay ka mid tahay. Allahuma ballaqtu. Waxaan leenahay man dalaba alculaa sahra layaali. Habeenkii inuu soo jeedaa, markuu habeenkii soo jeeda kadibna waxaad arkaysaa ninkii oo adiga kaa tagay, ninkii mabaashaar wuxuu soo qaadan. Aan la jaan qaadno faceen, ha la jaan qaadno. Ummaddan way naga tageen. Waa ujeedaan, maalin qolaa baadii ka imaanaysa, asagoo bacdiisa uu ku imaanaa. Ebel wuxuu ka bilaabay private uu ka bilaabaa. Markuu private ka bilaabo, luqadda iyo luqadda Soomaaliga la baraa. Markuu xoogaa lasoo dhiso, beeskiisa lasoo dhiso, ka dambe ku imaana, madax kuu naqanaa. Walaalow, yacni dhiigga intuu aamaysa ma lahan, xataa subscribe ma ii saartin. Xataa ana idin la hadlaya, dadaal idin sameynaya, waxaad arkaysa channelkayga wuxuu yahay channelada ugu liito ka mid yahay, lianna anaga cudadaa noogu jirto. Markasta waxaan ku aaminsanahay in ninkaan hadlaya yuu yahay. Marka hore isfiir, waxbarasho la'aantay ka mid tahay ninkaan hadlaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqanba. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u barana cid kasta dulman oo xaqu ka maqan, qaasanta beelaha Banaadiriga. Kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa akhal iyo ilays la'aan. Dhammaan ummad waliba oo dunida ku nool waxay u baahan yihiin inay waxbartaan. Waxbarashadu waa hubka ugu awooda badan ee xaalad kasta ama marxalad kasta la isticmaalo. Waxbarashada waa aasaaska nolosha, waxaana laga maarmaan ah ummad kastaba in ay waxbarato si ay u noolaato. Haddaan si yar u soo koobo faa'iidada waxbarashada ay ummadii u leedahay: Lambar 1, waxaad helaysaa xushmad iyo tixgelin kaaga imaanaysa qof kasta iyo meel kastoo aad joogtaba. Xushmaddu waa keedka ugu qiimaha badan ee noloshaada. Waxbarashadu waa furaha ugu awoodda badan kaasoo lagu sameeyo xushmadaha kale. Waxbarashadu waxay beddeshaa caadooyinkaaga iyo dhaqamadaada. Ma helaysid meel kaaga wanaagsan iskuulkaaga, kaasoo aad ku soo baranayso dhaqamada asaasiga ah. Shay kastaaba oo aad iskuulkaa ku soo barataaba wuxuu saameyn adag ku yeelanayaa noloshaada maalinlaha ah. Lambar 3, shaqo ayaad ku helaysaa waxaad soo barato. Waxaa jiro habab badan oo lacaga lagu sameeyo. Annaguse waxaa nagu waajib ah, naguna wanaagsan inaynu la nimaadno shaqo fiican oo sharaf leh. Lambar 4, waxbarashadu waxay kuu samaynaysaa saaxiibo aad iyo aad u fara badan. Maamulidda wakhtigaada iyo lacagtaada. Maamulidda wakhtiga iyo lacagtaada waa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim uga ah maanta iyo nolol maalmeedkaaduba. Laakiin aqoon la'aani waa adag tahay in loo maamulo wakhtigaaga iyo lacagtaada si xirfadeysan. Labadan aaladood aan kor ku soo sheegay waxay noloshaada saameyn ku yeeshtaan ama ay gaarsiiyaan mahigsiga aad higsanaysay ama nolosha aad doonaysid, adigoo si raaxa aad ku noolaanaysid. Wabilaahi towfiiq. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Markaas waxaa idin leenahay, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan, Alla subxaana watacaala hadii ku xifdiyo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana watacaala uu idmo, barnaamij ka duwan barnaamijyada idiin soo qaadi jirnay. Barnaamijkan mawduucan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana watacaala uu idmo, waxbarashada faa'iidada ay leedahay. Marka intaan waxbarashada marka horeysa aan faa'iidada waxbarashada faa'iidada ay leedahay, insha Allahu tacaala. Sidaan la wada socono, shalay waxaa lasoo gebagabeeyey waxbarashadii caamudaraasiga iskuulaadka Soomaaliyeed ee ardaydii wax ka baranaysay ee dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhammaan ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa la arkay, waxaana la keenay, waxaana lasoo bandhigay natiijooyinkii kaalimaha koowaad, kaalimaha labaad, kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, aan ugu faraxsanahay inay maanta gabdho Soomaaliyeed ee kaalimaha koowaad ama labaad iyo saddexaad galaan, iyo wiilal qaarkood ayagana waxbarashada ay heer ka gaareen. Marka horeyso dadka waa ardaydaas ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya hawsha ay qabteen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan kaloo ugu mahad celinaya waalidiintii kasoo shaqeeyey Sida u quruxda badan waqtigooda qaaliga ah geliyey, si dhib badan ama dheef ama ciriiri kusoo waxbareen oo waqti geliyey ayaan marka horaas ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay waalidiinta jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahayna ha idiin barakeeyo, wakathar Allahu alamthaal, idinka kuwa idinka la mid ahna Alla subxaana watacaala ha kasoo saaro ummadeena. Marka maanta barnaamijkaas waxaan usoo qaadanay wax kale ma ahan inaan dhiirigelino walaalaheena Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha beelaha Banaadira. Xaqiiqatan waxbarashadu waa waxbarasho la'aan, waxbarashadu waa furaha keliya qofka bini aadamka ku noolaan karo. Soomaali waxay tirahda waxaa yani aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilis la'aan. Qofka hadduusan wax baranin wuxuu ahaanaya qof aan adduunyada aan la soconin ama uu mugdi kusii jirayo. Xaqiiqatan waxbarashadu waa hubka keliya mar kasta aad isticmaali kartid, marxalad kasta aad joogtid aad isticmaali kartid. Haddii marka qofku marba qofku wax uu barto, wuxuu gaarayaa inuu hubkiisa uu isticmaalo, wuxuu bartay uu isticmaalo oo meel al meeshuu tagana kaga shaqaysto. Haddaba maanta marka waxaan rabaa inaan barnaamijkayga aad si toos fokaha u saaro walaalayga beelaha Banaadiriga. Waxaad moodaa inay xoogaa yara kasii ka liita, kasii xoogaa ay hoos kasii jiraan, ay dadka ay ka dambeeyaan qeybta waxbarasho ahaan. Markaan taa aan leeyahay wax kalamaan xumaan kama wadi, laakiin waxaan ka wadaa marar badan waxaan aragnaa ardaydeena beelaha Banaadiri kasoo jeedo ama dadkeena waalidiinta beelaha Banaadiri kasoo jeedo, mar allaale markii cunuga uu soo barbaaraba waxaan ku tarbiyeynaa ama ku mashquulinaa inuu lacag uu raadiyo. Lacagta la raadinayo, walaal, waxaa laga heli karaa inaad waxbaratid ayaad wax ka heli kartaa. Waxbarashadu waa nolosha keliya aad qofka biniaadanka uu ku samayn karo, lacag ku samayn karo. Waxbarashadu waa tan keliya xishmad iyo karaamo iyo sharaf uu ku samayn karto. Qofka haduusan aqoon lahayn adduunka wuxuu ka yahay malahan. Maanta waxaan taaganahay marka beelaha Banaadiriga aan rabaa inaan si dhabrida ugu sheego maxaa idinka reebay inaad ummadiina aad la jaan qaadaan, maxaa idin diiday inaad wax barataan. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa jeelalkan hadda afartameeyada, qolada jeelalka dhex ah, qolo ayaa wax bartay, waqti geliyey inay wax bartaan ama dadaal sameeyaan, falilahi alxamdu, wax badan ay qabteen. Laakiin waxaa nasiib dara ah markay wax soo bartaan ama dadaal badan ay sameeyaan, ama qurbaha joogaan ama waddankeena ha joogaan, markii qurbaha ay soo aadaan ayagoo fursad helay oo wax bartay oo isleeyahay qofkan markii uu soo barbaaray jaamacadda kasoo baxay oo dadkiisa ummadiisa ayuu la jaan qaadi doonaa oo tadawur ayuu sameyn doonaa ama ficiis ayuu la xisaabtami doonaa meeshaad ka sugaysa, waxaad arkaysaa walaalkii waxaa lagu shubaa cajalad lacagaa lagu shubaa. Waxaa laleeyahay, walaalo, waxbarashadan aad ku mashquulsan tahay, lacagtan aad raadinaysid waxaad ka heli kartaa maalmo keliya lacag lagu soo saaraa. Yacni waxaa mashquulinaya nin aan waxba soo barinin oo waalidkiisa aan waqti badan aan gelinin oo lacag keliya la tusay ayaa qofkaas ku mashquulaya. Waxaad arkaysaa cunugii ama ardaygii wax soo bartay oo ilaa iyo secondary school ka soo baxay, ilaa heer jaamacada soo gaaray, ee master degree soo qaatay, qaarkoodna dictora markii usoo socdaan ayaa waxaa laleeyahay niyadda laga dilaa. Waxaa leeyahay, maxaa isku daalinaysaa? Qof kale meelahan kasoo dhex baxay wuxuu leeyahay, aniga dukaana ii furan, dukaankaas lacag kasoo saaraa, harqaana ii furan, lacagtaas meesha aad ka samaynaysid bishii meeqa heli kartaan? Hadduu bart 1000, 2000, 3000 aad mishaar kasoo saari kartaa. Anigana waxaan soo saaraa 3000 aan bishii aad sugaysid 2 maalin kasoo saaraa. Ninkii niyadda laga dilaa wuxuu noqonaa nin lacag raadinaya noqonaa, ama baahiyaha ayaa loo soo muujinaa. Markuu baahiyihii uu arko, isla markii waxaad arkaysaa cunugii oo tadawurka sameynayay oo joojiyey jaamacadii meesha ku istaajiyay. Wuxuu leeyahay, aniga jaamacadda ma wadi kari li'anna maba hayst lacag aan ku shaqaysta, ma haysti, ama tadawur ma haysti, saaxiibkayga lacagta intaas soo saara bishii, aniga wax ma haysti. Marka waxaad arkaysaa cunugii oo semesterkii ayagoo wax yar ugu harsan tahay joojinayo, isla markii lacag dabagal ku sameynayo. Markuu lacag dabagal ku sameeyo, wuxuu gaarayaa marka lacagtii uu raadinaya. Marka qaarkood waxaa laga lacagtii inuusan helin, li'anna ninkan aa ujeedid oo lacagaha oo lacag u sheegaya saaxiibkiis oo kala dhacsiinayay, waqtigiis horaa lagu soo dheelay. Aabihii dhalay ayaa wuxuu ahaa aabba aan waxba aanan soo barin. Wuxuu niyadda ka geliyey inuu hunguri uu raadiyey keliya bis. Wuxuu iloobay in waxbarashada in wax lagu heli karo iloobay. Wuxuu ka dhadhacsiinaa uni harqaanaa samayn jirtay, harqaankan tol, anaga waxaan nahay jiil waxbarasho manihi, waxaan nahay anaga hebel iyo hebel iyo hebel, baaba hebel, baaba hebel, baaba hebel wuxuu samayn jiray harqaanuu samayn jiray ama ganacsatu ahaa, markaad maxaa ku mashquulnaa? Marka cunugii saas lagu soo mashquuliyey, asagana wuxuu isku taxaluujinaa marka ninkii kale saaxiibkiisa ahaa waxbarashada u heelanaa ee waqti badan soo geliyey ayuu wuxuu ku mashquulinaa. Marka wuxuu leeyahay, niyow, adiga waxaan isku mashquulinaysa maan, aabaha waa dhibaataysan yahay, hooyada waa dhibaataysan, adeerka waa dhibaataysan yahay, ee waxaa maanta aan ku mashquulsantaa maana jooji. Wixii uu joojinaa. Marka wuxuu gaaraa marka maxay wuxuu aadaa marka marra ka faraseen sheekha dubru, intana ma jiro, intana ma jiro, dhexduu soo istaagaa. Waxaa arkaysaa ninkii oo xamaali ah oo waxbarashadiina soo joojiyey, ardaydii isaga levelka isku ahaayeen inay tadawur sameeyeen oo dadaal badan ay sameeyeen, meel badan ay gaareen, halka asagana uu gaaray meeshii la raban uusan aadin, intana uusan joogin. Isla markii aabihii wuxuu leeyahay, walaalo, aabihii haddan wuxuu arkaa wiilkiisa waxba aanan haynin. Wuxuu leeyahay, wiilkeygii, adiga maadaama maskaxda kaa rogantay, waxaa u malaynaya inaa u baahan tahay in reer lagu sameeyo. Cunugii waxaa loo sameynaa, reeraa loo sameynaa, waxbarasho ma haysto.
Waxbarasho ma haysto, lacag ma haysto, dadaal yani meel kale wax lacag bilaab ma lahan. Aabihii toolabaad luqunta uu gelina, wuxuu leeyahay lacag xaasaa lagu yeelaa, yani insha Allahu tacaala Ilahay farjisaas inuu ku furaa laga yaaba. Ninkii waxaa arkaysaa khadkaa laga dhuminaa, naagaa lagu daraa. Markii naagta lagu daro asagoo dhibaateysan ilaah oolaad siina, ciriiriyay maraayaan. Ciriiriga markuu kusoo barbaaraba, asagana wuxuu dareemaa marka in xoogaaga in xoogga la isticmaalaya uu yahay in la xamaashto. Xamaaliya cunugii uu soo cunugiisana, cunugii markuu dhalana, cunugii dhalana wuxuu ku barbaarinaa xamaali ku barbaarinaa. Marka waxay noqonaysaa, waxaa imaanaya marka jiil wada xamaali ah soo baxaya. Marka jiil wada xamaali ah aan waxaan fahmaynin, aan haddii hadda loo sheegin aan dareemaynin, laana aqoonta waa tan keliya qofka bini aadanka noloshiisa ee tadawur ku samayso. Waxbarashadu waa tan keliya ee sumcadaada kor u qaadi karto. Waxbarashadu waa tan keliya adiga dadkaa dhigi karto. Haddii aadan aqoon aadan lahayn, xataa fahamkaaga wuu yaraanaa. Yani fahamka lagu sheegayo ma ahan wax la sameynayo, ma ahan wax la bartay iyo caqli subxaana watacaala uu ku siiyey, akhris badan aad samaysay, tadawur badan aad samaysay, ummad badan aad la sheergaraysay, jiilal badan oo wax bartay la sheekeysatay, afkaartii aruurisay, maskaxdaad markaa ku shubtid, waxaad noqonaysaa nin waxaad noqonaysaa oo ummadda la jaan qaadi karo, oo wixii loo sheegana qaadan karo, hadduu qaldayana qaladkiis qaadanayo, haddii uu saxsan saxiis qaadanayo. Ko talabaad, waxaad noqonaysaa nin la aaminsan yahay oo markii uu hadlayo hadalkiis la ixtiraamaya noqonaysaa. Marka anaga reer Banaadir ahaan waxaan aad iyo aad uga xunahay maanta waalidiinteenina waxaad moodaa inay aysan ogeen faa'iidada uu leeyahay waxbarashada. Ardaydii ama cunigii lasoo la dhalay, lasoo barbaariyeyna, waxaad moodaa in lagu soo mashquuliyey in hunguri uu raadiyo. Waxaa la iloobay waxbarashada in aqoonta in lacag lagu helayo la iloobay. Waxbarashada waxay iloobeen inay karaamo ku yeelasay iloobeen. Waxbarashada waxay iloobeen inay tahay furaha nolosha inay tahay ogaad ay iloobeen. Halka qoladan dadkan kale ay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin inay wax bartaan. Haddii qofka uu barto, waqti kasta ha kaa qaadato, waqti badan ha kaa qaadato, in dhibaato kasta ka mar, waxaad gaaraysaa tadawur ayaad gaaraysaa, horumar ayaad gaaraysaa. Yani maamaha oo carabaa jirto ay dhehayso: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Waxaa kaloo jira maamaha kale ay dhehayso: "Man dalaba alculaa sahra layaali." Ninkii habeenkii dhafro ayaa horumar gaaraya. Marka anaga Banaadir ahaan markaan fiiriyey walaalahayga beelaha Banaadiriga, waxaad moodaa dalab alculaa haddii la rabo in la rabo kor la aadaba, yani ma soo jeedayaan. Haddii ay kusoo jeedaan, waxay kusoo jeedayaan inay walaalahooda caayaan ama ay afdagaaldegaan ama yani walaalkiis uu ku mashquulsanaado. Habeenkii aad arkaysaa nin arkaysaa mobile ku mashquulsan yahay, mobilka uu mashquulsan yahay, wax kale ku mashquulsan yahay, marna dad uu caayna, marna gruubu ku dhex jiraa oo waqtigiiska luma. Walaalo, ogow waqtiga aad luminaysid in waqtigaas ku dhaafay uusan dib usoo laabanaynin. Ma kugu soo laabanayn, laana saacadda hadda ku dhaaftay way ku dhaaftay. Maanta tusaale ahaan, maanta waa maalin Axad ah. Axaddan oo kale ma soo laabanayso, Axad kale Alla subxaana watacaala uu keenaa. Taasoo kale ayadana waxaa ku dhaafaya marka waqtigii saacaddii aad lumisay, saacaddii aad ku ciyaartay, saasay kuu dhaaftay ee lagama yaa inay dib kugu soo laabato. Halka kan kale adiga kula midka ahaa ama kula jaanka ahaa ama kula levelka ahaa saacaddiisa uu ka faa'iidaystay, saacadda uu ka faa'iidaystay wuxuu kugu dhaafayaa. Marka saacaddii adiga aad jiiftay ayuu asaga soo jeeday, saacaddii adiga dadka aad ku mashquulsanaad ayuu dadaal badan uu sameynayay, saacaddii adiga walaalka aad ku mashquulsanaad ayuu asaga dadka wuxuu ku mashquulsanaa inuu cilmi uu raadsado. Marka ma isla mid, ma isku meel ma gelaysiin? Waa maya, lianna hadda tadawur uu sameeyey, horumar uu socodkii jidkii wanaagsana ayuu qabsaday, dadaal badan uu sameeyey, halka adiguna gadaal gadaal uu sii socotay. Marka waxaan maanta barnaamijkan aad iyo aad uga xumahay inaan walaalahayga beelaha Banaadiriga aysan ka dhex muuqanin saaxadda waxbarashada, aysan ka dhex muuqanin, halka qolada qaarkood markay wax barteen ay ku mashquulsan yihiin inay harqaan ay ku mashquulsanaadaan. Harqaanka ma diidanay, waxbarashada ka mid tahay ayada naftigeeda, laakiin walaalo, farsamadana waa loo baahan yahay, aqoonta maadigana waa loo baahan yahay. Labada maca cilmiga macnawiga ahaa iyo cilmiga maadiga labadaba waa loo baahan yahay. Haddii laakiin aad tirahdo aniga waxaan baranayo, waxaan ku mashquulsanaanaya keliya gurigeygaan ku mashquulsanaana, walaalo, waa tan hadda idinkala nagala tagay, waa tan hadda anagana la leeyahay 4.5 na la leeyahay, waa tan haddana la leeyahay ummadda lama jaan qaadi karaan, waa tan haddana la leeyahay ummadda reer Banaadiriga waa dadka ugu liitana la leeyahay. Wax kalena ma ahane, annaga ayaa dib isku dhignay. Marka waxaan maanta fursaddan ugu faa'iidaysanayay, maadaama lasoo gebagabeeyey caamudaraasigii, lana soo bandhigay ardaydii kaalimaha koowaad, kaalimaha saddexaad, kaalimaha labaad galeen lasoo bandhigay. Aniguna waxaan aad iyo aad u jeclaystay walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga ee waxbarashadu aad iyo aad ugu liitaan, inaan update ku sameeyo, aan dhaho: "Walaalo, waa nagala tagay."
Aad iyo aad aan u dambeynaa. Waxaan u baahanahay inaan isnaa noo baahanahay. Xaqiiqatan anaga waxaynu leenahay ummad badanaa jirto wax bartay, ummad badanaa jirto oo dad banaadiriyaa jiraan wax barteen oo Alla subxaana wa tacaala wax fahamsiiyey, laakiin waxaa niyadda ka dilaayo ka aanan wax baranin, ka aanan wax baranin ayaa niyadda ka dilaya. Mar alaala markuu israahdo walaalkaaga wax u sheeg, isla markii kii jaahilka ayaa soo istaagaa, wuxuu leeyahay: "Hebel muxuu noo sheegaa? Waa cid aan waxba nina waxba aanan ogeyno oo nolosha aan ka warhaynin, waa nina waxba aanan ogeyno." Oo yani waxa yani wuxuu ka dhigaa walaalkiisoo rabay inuu aqoontiisa ugu faa'iideeyo ayuu dib u dhigayaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalayga beelaha Banaadiriga, walaalayaalo, waa nagala tagay, waa nagala tagay. Cid kastaba waxaa ka tagay, nin kasta fakala, nin kastoo fi kullima uu xaraf uu kaa dheer yahay, aqoonta uu kaa dheer yahay, noloshan uu kaa sareeyaa. Ama xikmad kale waxaa dhehayso: eber lagu daray eber lagu daray eber lagu daray eber lagu daray wuxuu taagnaanaya waa eber. Laakiin wax uun wax lagu daray, wax uun lagu daray, yani wax uun waxaa laga wadaa shay yar oo kale, wax yar, shay yar markii lagu daro shay kale lagu daro. Tusaalahan oo kale, wax yar oo gaaban oo kale, halaf nus nus lagu daray haluu tegaa. Haddii nus kale lagu daro wuxuu tegaa labuu tegaa, nus hal ibaruu tegaa. Haddii nus lagu daro labuu tegaa. Yani nus nus isku daray, yani wax uun wax uun wax uun lagu daray, waxaa imaanaya waxbaa soo baxaya. Laakiin eber lagu daray eber lagu daray eber lagu daray, waxaa imaanaya eber lay soo istaagnaanaysa. Marka walaalaha beelaha Banaadiriga, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, ilaa hadda waxaan ku dheganahay eber lagu daray eber lagu daray eber lagu daray aan taaganahay. Bal aan kasii dhaqaajina, aan aadno wax uun lagu daray wax uun lagu daray wax uun lagu daray, si aan wax u naqano. Eber yani halaf lagu daray halaf lagu daray halaf lagu daray, waxbaan gaaraynaa. Marka insha Allahu tacaala waalidiintan waxaan leeyahay walaalayaalo, ilmihiinan aad waqtigii ka lumiseen, haddii adig waqtigii kaasoo lumay, yacni waalidiinteena hore waxaa laga yaaba in dadkii ay ku mashquuli jireen in waxbarashada aysan aad u jecleen, ay dhihi jireen: "Yaniyow hebel, walaal saaxiibkaaga harkhaan uu tulay, ma harkhaanka tagtido bishii lacagaa soo gelaysa, ama isbuucii waxaa lasoo siinaa lacagta galuuska uu tulay ama harkhaanka soo tulay lacagaa lasoo siinaya, 5 shan sina 5 eero ama 7 eero lasoo siinaya, 10kaas eero dabaraac aan la dhihi jiray." Marka harka waalidiin qaarkood aad u wanaagsanaayeen oo waqti noo soo geliyeen, Ilaahay ha barakeeyo waalidiinteena. Waxaan leenahay wax na soo baray, Ilaahay jannatul firdaws alcala ha la hageeyo. Waalidiintii waqtiga kasoo lumina waxaa laga yaaba in aqoon dare u geysay. Laakiin waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaalo, maadaama waqtiga naga lumay oo ummadda aad iyo aad aan la jaanqaadoonin oon dib aan usii socono, oona la leeyahay waxba ma yaqaanin, oonan leeyahay aqoon daraa hayso, oonan leeyahay 4.5 nagula tilmaamayo, walaalow, ficil qaad, ficil qaad. Aniga hadda idinla hadla, habeen iyo maalin idinla hadlaa, habeen iyo maalin ayaa idinla hadlaa. Cid lacag igu siisa ma lahan, cid ikraamaysa ma lahan, xataa subscribe ma ii saartin. Xataa ana idinla hadlaya, dadaal idin sameynaya, waxaad arkaysa channelkayga wuxuu yahay channelada ugu liito kamid yahay, lianna anaga cudadaa noogu jirto. Mar kasta waxaan ku aaminsanahay ninkaan hadlaya yuu yahay. Marka hore fiir, waxbarasho la'aantay kamid tahay. Ninkaan hadlaya yuu yahay? Waa reer hebel, reer hebel adiya, anigu nagu kacsan yahay, reer hebel adiya anigu nagu kacsan yahay, naga daa warkiisa. Marka taa waata haddana geysay. Marka cuqdadaha badan oo gadaal la geysay ayay kamid tahay. Walaalayaalo, iska ilaalino cuqdadaha, iska ilaalino, aan la jaan qaadno faceen, haan la jaan qaadno. Ummadan way naga tageen. Waa ujeedaan, maalin kastaba qolaa noo imaanayso, baadiyow ka imaanaa, waxbuu kugu baranaa, dadaal badanoo sameynaa, adigoo jooga oo maalinta dambe ku imaana madax kuu naqanaa. Walaalow, yani dhiigga intuu aaday caawa biniaadinimadii, muslimnimadii, yani caqligaaga iyo biniaadinimadii iyo banaadirnimadii lagu sheegi jiray, xadaaradii lagu sheegaya, qolaa baadiyi ka imaanaysa, asagoo bacdiisa qaw ku imaanaa. Ebel wuxuu ka bilaabaa private uu ka bilaabaa. Markuu private ka bilaabo, luqada iyo luqada Soomaaliga la baraa. Markuu xoogaa lasoo dhiso, beeskiisa lasoo dhiso oo wax badan uu aqriyo, markuu wax aqriyo kadib waxaa la geynaa isla markii iskuul, waa la bootinaa, waxaa la geynaa fasalka dhexaa la geynaa, isla markii fasalka saraa la geynaa. Dadaal badan uu sameynaa, ma seexanaa. Waa tii aan leenahay man dalebala culaa sahra layaali, habeenkii inuu soo jeedaa. Markuu habeenkii soo jeeda kadibna waxaad arkaysaa ninkii oo adiga kaa tagay, ninkii maba ashaar wuxuu soo qaadanaa, garbaati soo qaadanaa, waa isoo haray, waa isa xargeynaa, adigoo joogi ku dhaafa. Wuxuu ku leeyahay beridan waxaan ku leeyahay madaxweynaan ku ahay ama guddoomiyaan ku ahay ama ra'iisul wasaaraan ku ahay. Adigana meeshaanaad joogtay. Hadda laga yaaban anaga da'deena haddaan markaan anaga eegno dadka afartameeyada, kontameeyada jiraan, laga yaabo qolo oo baadiye ka imaadeen hadda maanta oo waxba ba'ita aanan ahayn ayaana maamulooyaan. Maxay noo maamulayaan? Asagoo iga yar oo iga yar oo baadiye laga keenay oo aan xadaari ahayn oo maanta wasiir, ra'iisul wasaare ay naqanaa ama guddoomiye ay naqanaa ama madaxweyne ay naqanaa. Maxaa keenay? Anagaa isliidnay. Haddaba taa hadday saa taa u dhacday, Aan isdaba qabano. Soomaali waxay tidhahdaa caana daata la dabaqabaye. Waxaan waa daatay, wax badana naga soo halaa. Walaalayaalo, maalin kasta idinla hadlayna anaga Banaadir waa dhiban tihiin, yani dhibkan idinka isgelinayo. Wax barta, yani cuqdadahana ka bixina. Haddaan wax barano, waxaan gaari doonaa inaan ficiga la jaan qaado, waxaan gaari doonaa inaan adiga i fahamtid, waxaan gaari doonaa inaan adiga ku fahmo, waxaa la gaari doonaa inaan isfahamno, waxaa la gaari doonaa inaan aniga adiga inaan isfahmno oo tadawur aan sameyno oo buluketi isdul saarno. Buluketigeyga iyo kaagi iyo kan marka laiskor saaro, laba buluketi naqanaa, mid kale haddaan ku dar afar naqanaa, mid kale lixay naqanaa. Marka dambena waxaan gaarinaa inaan dhisano daar anagu leenahay oo anaga ku hadsano. Hadda waxaan taaganahay qolo ayaa iska jirta oo baarlamaan loo magacaabay, waana la wataa baarlamaanka loo magacaabana. Aqoon ma lahan, waxbarashiis aad ayay u liidataa. Wuxuu matalaa anagoona matalaa. Markuu soo fariisto xataa ma awoodo inuu maanta cadkan noo soo dhacay, ma awoodi karaa, laana aqoon daraana haysato. Marka walaalayaalo, warka idinku daaliyey arrinka barnaamijkayga caawa waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal fikir ayaa idiin soo jeedinaya, aan aad u jeclaan lahaa inaad iga qaadataan. Fikirkaasoo uu yahay walaalahayga Alla subxaana wa tacaala wax u dhiibay ee kasoo jeeda qoomiyada Banaadiriga ee qaarkoodna aqoonta Alla subxaana wa tacaala siiyey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan abuurno. Waxaan rabaa in la furo iskuul ardaydeena wax lagu baro oo aan kaga saarno jahilnimada, kaga saarno oo aan barno faa'iidada ay leedahay waxbarashada aan barno. Waxaa la heli karaa dad badanaa jira oo Alla subxaana wa tacaala wax siiyey. Lacagaha aad bixinaysid waxaa laga yaaba inay ku noqdaan waaba kewd, waaba kuu noqonaysaayo, waxay ku noqonaysaa sadaqatu jaariya ayay ku noqonaysaa, alcilmu yantafacu bihi ayay ku noqonaysaa, oo cilmi lagu intifaacay ayay ku noqonaysaa, adduunya aakhirana wax badan ay ku taraysaa. Marka walaalayga beelaha Banaadiriga waxaan usoo jeedinayaa inay lacaga liska inay abuuraan group ku saabsan waxbarashada, qaabkii tadawur loogu sameyn lahaa, qaabkii lacaga loogu aruurin lahaa. Halka maalin kasta aan ku mashquulsanahay Ramadaanka markii la gaaro keliya lacaga aan aruurino. Lacagaha Ramadaanka meenta noo dhigtaan walaalayaalo, aan ku dadaalno qaabkaan ku furi lahayn iskuulaad ardadeen wax ku bartaan oo tadawur ay ku sameeyaan, aan barno ina faa'iidada waxbarashada, faa'iidada aan ku barayno. Waa la heli karaa aan leeyahay haddii maanta koox u istaagaan oo tadawur yani dadaal badan aan sameeyaan. Waxaan aaminsanahay sanad dugsiyeed caamudaraasiga sanadka hadda soo socda, maadaama hadda caamudaraasiga la galay oo sanad dugsiyeedka 2da bilood la xirayo, walaalayaal, waan awoodnaa inaan sameyno in lacaga laiska aruuriyo oo iskuul la furo, iskuulkaasoo labadaas bilood gudahooda lagu furo, xataa meel kira ah loo kireeyo, lacaga laska qaado ayaan soo jeedin lahaa walaalayaal. Kole afkaarteeda ay kamid tahay, allahuma ballaqtu, waa idiin soo gaarsiiyey, maadaamaan ogahay faa'iidada ay leedahay waxbarashadan ogahay. Waxaan fikirkeyga usoo jeediyay walaalayga Soomaaliyeed, khaasatan walaalayga beelaha Banaadiriga, inay maanta sanadka ay ka faa'iidaysanaan sanadka 2023 24 in la furo iskuul ay leeyihiin qowmiyadda Banaadiriga oo minxada yani waxbarasho ardaydeena dhibaateysan wax lagu baro ayaa idiin soo jeediyey. Idinkan waad maqlaysaan, cid kastoo maqashaba wuxuu kaa saaray waajib ayaa dusha kaa saaran. Waxaan kaa codsanaya walaalow, haddii aad tahay, haddii aadan waxba aadan haysanin, hataa aadan awoodin, walaalow, fariinteeda gaarsii walaalka kale ee Banaadiriga gaarsii, si asagan laga yaabo inuu lacagtiisa meel ku bixiyo uusan ogeen ugu bixiyo, uu dadaal ku sameeyo. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, haddii cid iga soo jawaabtaan, inaan group aan sameyno oo loogu talagalay sidii iskuulkaas ay u dhisi lahaayeen, u furi lahaayeen sanadkan 2003 2023 24 iskuulka u furi lahaayeen, inaan group u sameyno, koox u sameyno. Taa ayaan samayn karnaa insha Allahu tacaala. Waa fariinteeda aan rabay inaan idiin soo gudbiyo walaalayaalo, fariinteeda hala gaarsiiyo. Hadalkeyga wuxuu gogoldhig u yahay in sanadkan caamudaraasiga 23 24-ka la furo iskuul ay leeyihiin qowmiyadda Banaadiriga oo lagu baraayo ilmaheen aan waxbaanan haysanin ee mustaqbalka dambe aan ugu shaqeyna insha Allahu tacala. Taa ayaan soo jeediyey. Haddaad iga ogolaataana, waxaan samayn doonaa koox ayaan samayn doonaa oo ku xil dheer ama yaqaano qaabkii loo abuuri lahaa nidaamkaas ayaa insha Allahu tacala samayn doonaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad idin leeyahay, wal Alla subxana wa tacala ha idiin barakeeyo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.